Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa shalaytole laga qorayay warbixino badan oo ku saabsan inay dooneyso laacib qaddexe. Maalin kale waxaa jirtay iyadu in laga hadlay oo 2 cisha ka hor ahayd wiilka Pulisic inay u tegi doonaan, ay soo qaadan doonaan. Maxaa ka jira wararkaasi? Miyayse waqti xaadirkan u baahan tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigahaasi marka la ego? Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya wiilka Otavio inay dooneyso, islamarkaana naadiga FC Porto ay kala xaajoodeen, islamarkaana wiilkii ay soo qaadan lahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey warbaahinada Ingiriiska baa qorayay, The Sun, Daily Mail, kuwa kale, ilaa iyo David Ornstein iyo Fabrizio Romano labaduba ay soo hadlaan, islamarkaana iyagu ay kaga waramaan Liverpool hadda qorshaha inaysan ugu jirin marka la eego wiilka cajiibka ee Otavio. Wiilkaasi dabcan xitaa waxaa jirtay marka la eego in qiimihiisa markaasi burburin karayaan la tilmaamayay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday qiimaha markaasi sida lagu sheegayaba inaysan ahayn, islamarkaana ay ka yartahay lacagihii la tilmaamayay. Okay, lacabkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta FC Porto. Waa lacab horta macquula marka laga hadlayo kooxdaas u ciyaaristeeda iyo weliba xitaa doorka naadiga kubadda cagta ee Liverpool, laacib qad dhexe oo dheeraada oo awood siin karaya marka la eego qadka dhexe. Laakiin waqti xaadirka Liverpool waxay haystaa qadkeeda dhexe Henderson, Fabinho iyo markaasi Harvey Elliott, wiilka lagu daray Naby Keita, oo laga yaaba shalay tole ay soo baxdayba in laisleeyahay waa laisku bedelanaya labada xidig ee Rabiot iyo weliba ninkii Naby Keita, taasoo ilaa hadda markaasi heerka ay ka dhaboobi karto aan la garanaynin oo iyadoo laga warsugayo. Laakiin almost rajada laga qabo hadda waxay tahay wax macquula oo naadiga kubadda cagta markaa Liverpool iyadu ay go-aan ka qaadan karto inayse ka laabatana waa suuragal. Laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan oo naadigu ay ku dhaqaaqday oo ku aadan Rabiot inay ku keensanayso, Naby Keita inay ku darayaan. Laakiin waa qorshe warbaahinta ay tilmaamayso Juventus inuu ka yimid, islamarkaana ay doonayso inay kaga takhalusto Rabiot, islamarkaana ay ku hesho laacab qad dhexe. Mar kale waa faa'iido adigoo Rabiot ka takhalusay Naby Keita inaad ku heshid hubaal waxa. Dabcan waan arki doonaa, isagu lafsadiisa Ingiriiska buu ku soconaya baa lalahaa ninkii Rabiot ahaa, laakiin waan arki doonaa laacib noocma. Rabiot wax badan buu waayey muddadii Juventus isagu joogay iyo weliba xitaa waqtigii xabsiga PSG kadib wax badan ma uusan markaas samayn. Si kastay ahaataba, nadiga kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale waxaa la beeniyey wararka ku saabsan Pulisic iyagu inay isku dayeen. Liverpool hadda waxay haystaa laacib qad dhexe oo markaasi la yidhaahdo Fabio Carvalho. Dabcan dhinaca midigta garabka booska Salax uu ka ciyaaro ayaa la sheegay isagu inuu ka ciyaarayo, laakiin ogsoonow haddana sida Salax hadda markaas uu u diyaarsan yahay ama Luis Diaz u diyaarsan yahay ulama diyaarsana oo wuxuu u baahan yahay waqti. Laga yaabo markaasi inaan aragno lama filaan oo canugii lineup iska qaadanayo, waa suurtagal, laakiin ma badna marka la eego. Markaad maqashid isaga iyo weliba Luis Diaz, Diaz wuxuu ahaa laacib diyaarsan oo kooxda kubadda cagta FC Porto u ciyaarayay oo markaa xulkiisa Colombia u ciyaarayay. Durba markii uu yimid Liverpool booskiisa uu u tartamay heer markaa mararka qaarkii ay noqotay booska in laga wareejiyo Mane, isla markaana weerarka la geeyo. Marka waana wixii caarada kusii kiciyey ninkii Mane, isla markaana u doortay gebi ahaanba, waana wuxuu siriinta biyaha marka intaa kale ay kula sii degin tartiibkaaga ka shub. Waana akhirkii wixii keenay markaasi Liverpool waqti qurux badan oo isagu markaa injaazaad iyo weliba guulo waaweyn uu gaaray ayuu ka baxay. Marka Liverpool Otavio waxaa leeyahay waqti xaadirkan uma dhaqaaqi doonto, xitaa Pulisic marka la eego, iyagoo qiimeyn doona laacib kale ay u baahan yihiin. Haddii ninkii ah Rabiot, ma isleedahay Rabiot waxbuu kusoo kordhin doonaa mise way habboon tahayba heshiiskaas isdhaafsi inuu dhaco? Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea xalaytoole waxay samaysay kacdoon sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu ahaa habeen qurux badan, naadiguna aada markaas iyagu ay u dadaaleen, isla markaana shaqo qurux badan iyagu garoom markaa ay ka sameeyeen garoomada suuqa kala iibsiga. Habeenkii garoomada ay ku ciyaaraan ragga markaa dhaqaalaha faraha badan ee malaayiinta iyagu ku tuntay, isla markaana meel saaraya, ayaa markaa la tilmaamayaa in xalaytoole ay u ahayd habeenkii markaa Chelsea iyagu suuqa ay haysteen. Chelsea waxay horta ilbiriqsiga iska bedeshay ama markaa halkii pointiga iska bedeshay inaan ka hadalno haddii muhiim ay tahay, waxay tahay naadiga kubadda cagta Chelsea inay dhaqaaqday, islamarkaana Leeds ay u tageen.
Waa halkii markaa tallaabta ay ka bilaabatay. Waxaa loo sheegay naadiga kubadda cagta ee Leeds United in ay diyaar yihiin qiimaha ay doonayaan. Okay, laacibka kamayan bilaaban. Marka Leeds bay u tageen, waxay yidhahdeen qiimahaas baan kusiinaa, 60 milyan, 55 milyan, oo inta qiimahaas ma siinaysaan, diyaar baa idin lahay. Okay, markay saas yidhahdeen, okay, warbaahintii o dhan baa la qabsaday, waana ogolaatayba. Marba haddii heshiis verbal u dhacay, waa laacibka markaasi waa diyaar baan yidhi, annaga kasoo dhamaysa laacibka diyaar farta idinka saarayna. Maxaa u haray marka laacibka? Laacibka waxaa wakiil waa Deco, wuxuu heshiis ka haystay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ilaa hadda jawaab ma siinin laacibka. Waxay u sheegtay in isagu iyagu inay duruuf haysato ay xalin doonaan, kadibna markaa mawduuciisa soo jeesan doonaan, laakiin hadda jawaab aysan siin karin. Waa sugay, waa sugay, waa ku celiyey, laakiin jawaab cad kama hayo. Iyaguna jawaab ma siin karayaan, waana horaan uga soo sheekeynay, kuma daahayno, sababtoo ah sheekada Dembele baad ogtihiin, booskaas cidda ciyaari doonto waad ogtihiin, ilaa hadda cidda baxaysa, cidda joogaysa ma kala cadda. Marka feelal badan baa ku furan, si feelashaas ay usoo xiraan laacibka hadda jawaab ma siin karaan, waa inuu sugo. Haddii uu sugana laba mid bay ku dhacaysaa: in Barcelona ay u timaado Britol waxay uu doonayay ay siiso, iyadoo duruufta ay ku jirto la ogyahay, ama inay tirahdo walaalo kuma soo socona akhiru sac, oo ay gafto kooxihii kalena, Chelsea ay gafto, Arsenal ay gafto, kooxihii kale ay gafaan, weliba ku qasbanaado Leeds xilciyaareed kale inuu sii joogo. Darbaaxadaas baa ku dhici karta. Hadda marka wuxuu ka fakarayaa Chelsea ogolaanshaheeda, oo rajada xitaa inuu ogolaado Chelsea aad bay u sareysaa. Marka almost safka kooxda kubadda cagta Chelsea in la geeyo, Thomas Tuchel ayaana ku cadaadinaya isagu inuu yimaado, isla markaana xooga saaraya oo push garaynaya sidii heshiiskan loo dhamayn lahaa. Marka waa laacib macquula horta kooxda marka awood kusoo kordhin doona. Sidoo kale arrintii iijaabiga ee positiveka waxay tahay dhinacuu ka ciyaarayo waa dhinaca markaa midigta, mashaakilka dhinaca ka haystay dhinacaasi. Xakiim Ziyech baanu aragnay, isagu wow kuma ahayn. Nocma Callum Hudson-Odoi intii uu ciyaarayay wow kuma ahayn. Kai Havertz baa laga ciyaarsiiyey, waanu arki weyne markaasi booskaasi. Hadda waxaa la keenay nin u dagaalamaya cajiiba, unbelievable, mustawihiisa markaa aan xumayn. Sidoo kale iyagoo sidaas tahay haddana Man City bay la heshiisay Chelsea oo Raxiim ay kala heshiisay. Marka inaad Raxiim la heshiisid oo aad markaa Leeds la heshiisid, waxay ka dhigan tahay labada laacib inaad sheekadooda dhameyn karaysid. Markaad dhamaysidna De Ligt, sheekada De Ligt mar kale bay cadaadin doonaan. Shalaytol waxaa soo baxday Skriniar inay aadi doonaan, laakiin markan waxay cadaadin doonaan naadiga kubadda cagta Juventus sida ay ugu qancin lahaayeen ayna ka shaqeynayaan. Saacadaha soo aadan aad bay muhiim ugu tahay Chelsea. Almost waxaa laga yaabaa markaasi in la yidhaahdaba Chelsea sheekadeedu waa dhamaatay, xidigaabay dhamaysay, kaabay dhamaysay, kaabay dhamaysay. Xalaytol waxaan maqlayay ninkii ahaa Thiago Silva oo barnaamijka Maxaa Cusbata ku daawateen oo leh Neymar Junior waxaan rajeynaya Chelsea inuu yimaado. Macnaha waxay kutusinaysaa laba arrinba: Chelsea gudaheeda in lagaga sheekeysanaya waxyaabahaas oo kale kooxaha waaweyn ba aada ugu fiican marka lagu daragtay nin ka badan hal jeerba. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Chelsea in maamulkeeda laga wada hadlay Neymar Junior imaanshihiisa, taa waa caddahay oo lagama murmayo, sababtoo ah Thiago Silva isagu kuma dhiiradeen haddaysan Chelsea qorshe ugu jirinba inuu yimaado laacibkan. Sidoo kale in PSG iyaduna qorshaheeda uu ka baxay waa arrin kale oo muujinaysa in laga nacay, in lafsadiisa uu ku qancay wax meesha ku jirta markaasi, yani mawjado duufaanaha oo wararkana yani ma sahlan. Marka labada naadi, Man United iyo weliba naadigaasi Chelsea, ayaa ah labada naadi ee sheekadoodu markaa la wada sugayo, isla markaa Neymar horta ku tartami doona. Cid kaloo ku tartamaysa hadda ima muuqata aniga marka la eego waqti xaadirkan. Real Madrid loogama baahna, Barca dhaqaale ma haysto ninkaa markaa kula soo qaadato ama xitaa nadiga kubadda cagta ay kala xaajooto. Marka almost ma sahlana xaaladdu, oo xaalad qurux badan uma aha markaasi Neymar lafsadiisa, sababtoo wuxuu doonayo dhanba ma heli karayo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria haddaan dhowr kalmood ka nidhaahno, Bavaria waxay raadinaysaa weeryahan ay ku bedelato xidiga Robert Lewandowski. Dabcan waxaan maqlayay Sebastian Haller bay iyagu doonanayaan, laakiin nasiib daro Sebastian Haller waa ka tegay kooxdu, oo waxaa markaasi kooxdii Ajax uu kaga biiray Dortmund. Sidoo kale waxay raadinayaan xidigo dhowra oo ay safkooda ay keeni karayaan. Mar baad maqlayseen markaa Mane baa booskaas ciyaaraya, mar baad maqlayseen xidiga markaa weriyaha feyga bay ciyaari doonaan, Sane xitaa waa lagu baroobeyn doonaa. Xalintoole waxaa soo baxday Jonathan David Belili Ugu tegi doonaan ay kasoo qaadan doonaan. Asalkana waa laacib garaba, laakiin ka ciyaaray weerarka. Ninkan markii uu soo baxayay Ronaldinhaha Belgiumka waa la dhihi jiray, markaa isagoo halkaa uu ka ciyaarayay. Waa laacib Jonathan cajiiba Kanadesa, unbelievable. Markaasi tiimka Kanadeeska ee hadda markaa wacdarada sameynaya ayuu ku jiraa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay qarkabay u saaran tahay inay soo qaadato laba saxiix. Horto xalitoole aad bay ugu farxeen reer United markii layidhi dambeed bidix baa la keenaya. Waxay ku tusinaysaa macalinkan inuu garanayo halka dhibaatada ka haysta kooxda, halka mushkiladii ka jirto, iyadoo ilaa hadda aan la qiimeyn karin oo inuu fiican yahay, inuusan fiicnayn midna aan laga hadli karin. Laakiin taariikhdiisa markaanu eegno, wuxuu soo qabtay, wuxuu siduu kooxihiisa u ciyaari jireen, sida hadda marka uu qorsheynayo, waa wax qurux badan. Man United in booskan ay u baahnayd imisaan dhehayna mataqaana waqtigii Mourinho baan lahayn Pogba maaha laacib burburiya. Waa xasuustaa bilow janaalka markaan bilaabaya, fiiri, weydii gal, waa arkaysaa imisaan lahayn United laacib burburiye bay u baahan tahay, United laacib sidaas bay u baahan tahay, muddaan lahayn. Marka akhirkii hadda waxaa waaye nadiga kubadda cagta United, xataa Arsenal baa ka hadli jirnay Partey waa inay soo qaadato, akhirkiina way soo qaadatay. Waxaana kamid ah weliba xitaa dadkii ugu horreeyey ee yidhi Arsenal Thomas Partey bay u baahan tahay. Waadna arkaysaa hadda inkastoo hadda uu la qabsanayo, weliba xitaa mustawihiisa hadda ay markaa la qabsanaysaa kooxdu, weliba soo wanaagsanaanaya mustawaha kooxda lafsadiisaba. Man United marka aad bay u cadaadisay Barcelona. Hadda almost waxaa leeyahay lacago 70 milyan ayay xitaa markaasi ku noqon doonaan lacagaha isbedelada, macnaha 55 milyan ilaa iyo markaas xitaa hadday kor boodaan 80 ma dhaafayaan. Xogihii ugu dambeeyey sabay tilmaam aad baana markaas la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay uga faa'iideysan doonto, isla markaan laacibka uga soo qaadan doonto, sababtoo ah waqtiga uu ku socdaa Barcelona ma dooneyso waqtiga markaasi in uu kusii socdo. Waxay doonayaan in wax walba la kala gooyo. Marka laacibkana wuu ku qancay marka la eego, wuu ku qancay in hadda wixii ka dambeeya doorkiisa Barcelona uu soo dhammaaday. Umana xuma inuu yimaado meeshan, waayo wuxuu imanayaa meel cusub, isaguna macquul ay tahay. Laga yaabo kooxdan inay caawiso marka la eego macalin Holandees uu joogo, luqada Holandeeska markaasi aada markaa ugu badan doonaan halkaasi. Malacia hadda arkaysaan oo dambeedka bidixo booska Luke Shaw ka ciyaari doona, ninkii Van de Beek oo kooxda jooga, macalinkii Holandesa nocma markaasi rag badan baa marka meesha uu ku yeelanaya, bay-ad Holandes baana abuurmaysa. Markaa waan arki doonaa bay-adihii kale waxbaa lagu waayey, bay-ad Burtuqaal baa la abuuray, waxbaa ka socon waayeen. Marka hadda waan arki doonaa Manchester United saddexdaa xidig oo wiilkii markaasi Antony ahaa, Malacia iyo Dion, labadaas bay dhamayn doonaan. Kadibna waxay u jeesan doonaan wiilkii hadday Malacia qaateen, Tagliafico ma soo qaadan doonaan, sababtoo dambeed bidix bay hal mid qaateen. Marka laego waa sacanugu tatawur iyo horumar buu u baahan yahay, laakiin United wax fiican bay sameynaysaa. Saacadaha soo aadanna waxay noqon doonaan kuwo go'aamin ah marka la eego. Rajaduna aad bay u fiican tahay reer United, marka qalbiga kheyr u sheega. Xalitol waxaan idiin sheegay Britol inaan ka warami doono goormaa la iibin doonaa Barcelona xuquuqdeeda tabinta la tilmaamayey iyo weliba xitaa Barca Studio iyo weliba mashaariicdii kale. Qeybta ugu horeysa waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona qeybta xuquuqda tabinta ee Barcelona 205 milyan ay ku heli doonto marka la eego. Mid kamid a wariyaasha ugu caansan markaasi Mundo Deportivo, Fernand Polo, xitaa David Bernabeu Reverter wariyaha la yidhaahdo iyo rag kale oga, xitaa markaasi Helena Condes, intuba waxay tilmaamayaan in maanta gelinka dambe oo Arbacaa ama Khamiista qeybta ugu horeysa kooxda kubadda cagta Barcelona la iibin doono xuquuqdeeda tabinta, isla markaana 205 milyan ay usoo xaroon doonto. Dabcan Barcelona waxay ciyaareysaa qorshe cusub iyo tactica cusub. Tacticadaas waxay tahay shirkad qura inaan laga iibinin, dhowr shirkadood ayaa laga iibin doonaa. Waxaana kamid ah shirkadaha laga iibin doono Goldman Sachs. Bangigaas waad ogtihiin oo Goldman Sachs oo ah marka shirkad Maraykana, isla markaana ahayd shirkadii bixisay 500 milyan oo lagu dayactirayo garoonka Camp Nou. Dabcan dhaqaalaha waalida ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku shubeen waa deyn. Deyntaasi waxay ogtahay inay iyadu markaasi helayso, dib loo soo celinayo shirkadaasi ay u helayso. Weliba xitaa xuquuqda tabinta in qeybtan ay kasii qaadatana kooxda faa'iiday u tahay, in la kala qaybiyana oo mid mid aan loo siinina waxay faa'iido u tahay weli awoodeedii Barcelona, midkii markaasi ay isku dhacaanba in markaasi ay la xaajoon karaan si uun u maareyn karayaan, bedelkeeda intii marka ay noqon lahayd mid la xukumi lahaa iyada hal qof ay ka wada iibin lahayd, taasoo markaasi qasab ku noqon lahayd waqtiga la yidhaahdo bixi lacagta inay bixiso, ama xitaa ay hadda tacaamuli karayso, dhihi karayso: "Walaalow, adiga haye, tan dib igu dhig, adaa iisoo hormari, qeybta aan bixiyo."
Macnaha wadahadal uu ka furan yahay, waana wax positive ah oo kooxda u wanaagsan marka la eego. Marka qeybteeda ugu horeysa xuquuqda tabinta Britol baa la rajeynaya, macnaha waqtiga ugu horeeya inta aan la xirin suuqa maaliyadeed ee kooxda baan ka hadlaynaa. Aada buu muhiim ugu yahay taa marka la eego Barcelona, waayo 30-ka Juun wixii ka dambeeya Barcelona ma awoodi doonto bugaagteeda inay xal u hesho, sababtoo ah waxna ma ay sameyn karaysaba marka la eego, waayo wixii xiliyaareedka hore dhacay, deymihii, mashaakiladii kale waxay usoo guurayaan pages-ka cusub ee markaasi xilciyaareedka. Waxaana ma doonayaan kooxdu, Laporta ma dooneyso. Waxay doonayaan wixii xilciyaareedkii hore halka inay ku xaliyaan, deymaha iska gudaan, markaa xuquuqdooda toosiyaan, kadibna xidigahay doonayaan iyagu ay soo qaataan. Waan arki doonaa markaasi. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Alejandro Balde ahaa xilciyaareedka dambe ninka markaa daqiiqada ugu badan heli doona ayuu ka mid noqon doonaa, isaga iyo Nico Gonzalez. Nico Gonzalez waxaanu aragnay isagoo boos kala duwan laga ciyaarsiinayo, laakiin markan waxaa leeyahay booskiisa xaqiiqiga. Waxaan arkay warbixin xitaa markaasi qaar kamid wariyaasha shabakada Sport ay daabaceen, way kaga hadlayeen laacibkan isagu inuu yahay laacib burburiye xaqiiqiya, ay mudan tahay booska xidiga ninka lagu magacaabo Busquets in laga ciyaarsiiyo, burburyaha xaqiiqiga ee kooxda laga dhigo, islamarkaana ninkan chance la siiyo. Iyaduna waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Baldina chance-kiis buu heli doonaa. Imaa Dembele wax badan oo ka isbedela ma jiro weli. Waxaa leeyahay PSG baa markaas u dhaqaaqi karaysa haddii Neymar uu ka tago, laakiin PSG su-aasha waxay tahay lacag buu doonaya ninkan. Haddii uu isagu halkaa aadayo, PSG uma aadayo mashruuc baa halkaa ka jire, beesaa jirta buu aadaya. Iyaguna way ogyihiin beese waxay markaa hadda u leeyihiinba kooxda kubadda cagta Barcelona meesha kama jirto, meesha iska joogayaan beesha la-aan. Haddii PSG tahay, maxaa soo waday? Magac iyo miisaan iyo wax walba waxay ku haystaan Barcelona iyo isbuuc meel kastoo horyaal la sheeg sheegayo, meel aanba lagaa warqabay inaa ciyaartay in kale. Champions League markaa ciyaaraysa keliya lagu daawanayo, maxaa ka jirinaysa haddaadan dhaqaale ku haysan? Taabay noqon doontaa markaas iyaduna. Adigu maxay kula tahay? Salaam.